Ma jiro addoon muraad leh oo suuraddan akhristo ilaa Ilaahay fartuu ka saaraa. Muraadkaaga nooc walba ha noqdo. Haddii aad rabto inaad guursato oo suuraddan akhrisato, Ilaahay guurku kuu fududaynaya. Haddii aad rabto inaad oolaad hesho oo suuraddan akhrisato, insha Allah Ilaahay oolaaduu ku siinaya. Haddii aad rabto inaad xoolo hesho oo suuraddan akhrisato, insha Allah Ilaahay xooloo ku siinaya. Haddii aad rabto shaqo oo aad suuraddan akhrisato, insha Allah Ilaahay shaquu kugu siinaya. Xaajo walba iyo dan walba oo loo akhristo ayuu Ilaahay ku bixiyaa tabaaraka wa tacaala. Haddaba intaan kuu bilaabin ka hor, walaalkaygiyow, hadduu videogan ku soo gaaray, like-ta ha ka hilmaamin si ay walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Sidaasoo kale share garey oo walaalahaaga la wadaag. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Mar kale soo dhowaada, walaalaha aan jeclahay. Suuraddaas waa Suuratu Alam Nashrax. Suuratu Alam Nashrax waa suurad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rasuulka ku soo dejiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Suuraddaas waxaad ka akhrisataa 21 jeer. 21-kaa jeer markaad akhrisato, aad dhammaysato, ayaad Ilaahay baryaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxaana Ilaahay weydiinaysaa muraadka aad leedahay, xaajada aad leedahay, danta aad leedahay, noocee dantaas ay tahay baad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaahay waa uuna ku siinaya. Su'aal ayaa imaatay: meeqa maalmood ayaa la wadayaa? Waxaa la wadayaa ugu yaraan 7 maalmood. Wixii ka sii badanna waa okay. Haddii aad 14 maalmood ka dhigatayna waa okay, oo aad Ilaahayni subxaana wa tacaala ku barido. Xilliga ugu wanaagsan oo la akhriyana waa xilliga habeenkii. Dad badan oo walaalo ah oon u sheegay ayaa qaateen oo akhriyeen, xilliga habeenkeena akhriyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaajooyinkoodina iyo muraadkoodina Ilaahay waa uu ku siiyey. Adiga soomahan Ilaahay waa uu ku siinayaa. Niyeyso insha Allah, culaysku ku hayana Ilaah baa kaa dulqaadayo, walaalkaygiyow. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa ina Ilaahay xaajadaada iyo muraadkaaga iyo dantaadaba Ilaahay uu farta kaa saaro, xaasidiintana Ilaahay kaa ilaaliyo. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qiimaha badan. Jazaaka Allahu khayra jaza.